Sheekh Maxamed, diinta miyay ku jirtaa oo miyaa lagu hayaa wax caddaynaya in qofka weliga ah ama qofka saalixa ah hadduu Ilaahay karaamo siiyo gaara uu u suurto geli karto in uu duulo ama meel meeshuu joogay aan ahayn oo ka fog uu wakti kooban uu ku tago oo ka baxsan sidii caadada ahayd ee lagu yaqaanay dadka socodkooda? Fadalta Sheekh.
Warqaddaa u dambeysay su-aasheedu waxay ahayd: weligu miyuu duuli karaa? Weligu miyuu duuli karaa? Weligu waa kuma horta? Qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay ummadda wuu soo jeediyey, wuxuu uhi alaa waa xarfu tanbiih. Intuu Ilaahay ummadda u yeedhu baraarujiye kadib wuxuu leeyahay, intuu baraarujiye kadib waxa uhi: awliyada Ilaahay waa cidda Ilaahay uu xil qaaday ee isaga ku dhow, cabsi iyo murugo midna dushooda ma saarna. Ee labada arrimood ee bani aadamka cidhiidhiga ku hayo, cabsi iyo ciil, Ilaahay labadaa uu ka dulqaadaa. Wixii horena kama warwaraan, waxa soo socdana kama cabsadaan. Labadaaba Ilaahay baa ka dulqaaday oo sacaado iyo raaxo xagga noloshaabay haystaan. Weligiina Ilaahay uu sheego, wuxuu waa ka laba arrimood laga helay: iimaan iyo Alla ka cabsi. Bushaaray leeyihin adduun iyo aakhiraba. Bushaaradaasina waxaa ka mid ah inuu Ilaahay siiyo karaamaad. Karaamaduna waxa weeye wax la yaab badan oo dadka kale aanu haysan. Marka karaamooyinkay ka mid noqon kartaa waxyaabo badan inuu Ilaahay qofka u fududeeyo, sidii Khadir Ilaahay ugu fududeeyey haddii la yidhaahdo waa weli buu ahaa wanaagsan, sidii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu Ilaahay u tusiyey colkoo meel shishe ka dagaalamaya, cadowga dhabar jebinaya. Marka waxyaabo khaariqulcaada ah wuu yeelan karaa. Shardiga lagu xidhayaa waxa weeye qofkan inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya oo taqwo leh oo aan ku faanaynin camalkiisa iyo cibaadadiisa. Weligu ma faano, laakiin waa mutawaadic isqariya. Awliyada Ilaahay waxa astaantoodu ay tahay inay aada Ilaahay isugu dhuldhigaan oo ay yihiin dad aada u xishood badan, Ilaahay ka xishoonaya, ummadda ka xishoonaya, isqarinaya. Wax awood iyo itaal iyo acmaalahay leeyihiinna kuma faanaan. Marka kolka astaamaha wanaagsan uu leeyahay waxyaabo badan oo lala yaabo waa lagu arki karaa. Wallahu aclam.